Markana magaalada Jowhar ayaan tegaynaa ee xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle ayaa baaq ku aadan joojinta dagaaladii ka socday deegaanka Tukaraq soo diray, iyagoo markaasina baaq u jeediyey Somaliland iyo Puntland. Haddaba waa kan Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed oo arrimahaasi ka waramaya.
Hargal wanaagsan. Xaaladda guud ee magaalada Jowhar aad ay u wanaagsan tahay. Dadku waxay hadalhayaan 26-kii Juun oo 58 sano kadib maalintii cara ay Soomaaliya leedahay laga taago calankeenna buluugga ah. Marka laga soo tago 26-ka Juun, magaalada waxaa saameyn ku yeeshay lacagta shilinka ee la diiday. Waa la qaataa oo maamulka amar ka soo saaray, laakiin dadka waa lagu adkeeyaa, aad ayayna dadku uga sheekaynayaan. Intaasi markaan ka soo gudubno, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa Puntland iyo Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka ka socda Tukaraq oo ay dadka Soomaaliyeed ku baaba'ayaan.
Waxaan baaq u dirayaa dagaalada ka socda ee walaalaheen waqooyi ee Tukaraq in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu joojiyo. Midnimo ayaa Soomaali anfacdo. Waxaan leeyahay maalinta waa maalin weyn. Waxaa laga yaabaa madax ama dhallinyarada yaryar inaysan la socon micnaha ay leedahay maalintan. Waa maalintii dalka Soomaaliyeed uu xorriyadda qaatay. Waa maalintii ummadda Soomaaliyeed calan ay leedahay dalka laga taagay.
Waxaa dagaal ka socdaa dhiig ku daadaha, yacni meesha la yidhaha Tukaraq, wax uu yahay lama yaqaano. Waa dagaal cunsuri ah oo qabiili ah oo aan mabda ku dhisnayn, oo dadkii Soomaaliya dhiiggooda laisku daadihaa, oo laleeyahay mataqaanaa dana dad siyaasiyiinu ay danka leeyihiin, oo aan yacni ummadda Soomaaliyeed aan u cuntamayn, oon waxgaradka u cuntamayn, oon yacni culummada u cuntamayn, oon yacni Ilaahay raalli ka ahayn, oo ay dhiigga ku bixinayaan. Waxaan ugu baaqaynaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Hirshabeelle, xildhibaanadooda, madaxdooda, in dagaalkaas si degdeg ah loo joojiyo oo shuruud la'aana degdeg in loo joojiyo. Wax faa'iidaho kama soo bixi doonaan. Wax hala joojiyo dagaalkaas, dagaalkaas hala joojiyo, dagaalkaas hala joojiyo. Wax lagu gaari doonaa ma jiraan. Wallaahan Somaliland aqoonsi ku helayn, wallaahi Puntland magac u keenayn. Dadka Soomaaliya la isku laynin, dadka Soomaaliya la isku laynin.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Amiin Xaaji Caqiil ayaa ugu baaqay Somaliland iyo Puntlandba inay ka waantoobaan, joojiyaanna dhiigga ay ku daadinayaan Tukaraq.
Waxaan halkan ugu faa'iidaysanayaa dagaalada ka soo cusboonaaday ee Tukaraq. Waa dagaal annaga oo dhan xanuun na geliyey oo na dhibaayo. Xildhibaanada siday u sheegeen, golaha wasiiradana way qabaan. Waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay dagaalkaas wax faa'iido uu leeyahay male, hala joojiyo. Baaq ayaan u jeedinaynaa dhammaan haddii aan nahay golaha wasiirada Hirshabeelle iyo xildhibaanada Hirshabeelle intaba.
Hargal wanaagsan. Xaaladda guud waa sida aan kuu sheegay, aad ayaa loogu wanaagsan yahay Jowhar marka laga soo tago hadalhaynta shilinka Soomaaliga iyo 26-ka Juun. Hargal wanaagsan.